Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Ronaldo oo habaar ah haysto, Ronaldo waxa haysto wax yar ma ahan. Sidoo kale Xabi Alonso oo ugu dambeyn Chelsea macalinkeeda noqonaya. Update badanaa kaa dabageynaya. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saasiina, share garey. Aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Aan ku bilaaba Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisii Al Nasr. Saaxiibyaal, banooniya iska aada caawa kale. Anigu ogtiin banooniya aadaa xilliyada dambe. Waxaa dhacday Cristiano, aniga waxaan ka tegay iyadoon weli wax laga dhalin, 0-0 xisaabtiisu ku socoto, laakiin qeybtii koowaadba hal gool oo laga dhaliy ayaa loogu diiray ninkii Ronaldo ahaa. Saddex shoot bisayba ridaba kooxdaas, Ronaldo iyo 20 shoot ku dhawaaday tuureen. Marka Al Nasaraa habaaran, Ronaldo habaaran ma dhihi karti, sababtoo ah Ronaldo waa ogtihiin inta koob uu kusoo guuleystay. Ninkaa guuleysta waaye, meeshuu tagaba waa shidan jiray. Laakiin Al Nasr siduu u imaaday, odayga wuxuu hogsari lahay hal kooboo yaroo maalin qaaday aan xasuustay, ma aqaan nuuc uu ahaa. Laakiin waayahan Cristiano koobkii ahaa waaba ku dhibanya, finalka waa soo istaagaa, hortiisaa lagu qaadanaya. Haddaba habeen hore waa ogtihiin horyaalkii isagoo isku diyaariyey, odayga la bedelay inuu dabaaldego isku diyaariyey, qoyskiisii meesha soo tubay, boodboodayaan, ayagii isqaldeen, waxay isku qasbeen in ciyaar dambe laisla aado, final day in laisla aado. Sidoo kalena koobka caawa ciyaarayn waxa uu ahaa Yurub League-ga Asia, macnaha Champions League Asia. Maalin dhexooda waxaa qaadatay Alhilaala qaadatay, kaasku kab maahan, Yurub League Asia ku jirta. Marka Asian Champions League two ee ula baxeen, laakiin waa Europa League oo kale, waa Champions League uu kusii xigaa. Kii xitaa Ronaldo qolo indho yara 1-0 kaga qaadeen. Cristiano waa yaaba. Marka wuxuu yidhi, "Aniga intee la iga haystaa Ronaldo? Kooxdana habaaran." Ronaldo reality marka laga hadlo, Al Nasra habaaran, iskaga carar. Weliba aniga la yaabi muddo caawa markaan arkay Cristiano koobkan koobka ugu sahlanayo qaadi kara eed. Caawa markaan arkay horyaalka xitaa toddobaadka soo socday laga qaada, layaab iguma noqonayso. Ha, layaab iguma noqonayso, sababtoo ah Cristiano koox habaaran oo rabaa inuu wax u qabto, waa riixa intuu riixi karo, meelna uma socdaan. Marka Ronaldo waxaa leenahay nasiib wacan, laba koobaa isleeyahay odag waa qaada, laakiin hadda waa ku daayay ka bar horyaalkii Sacuudi Carabiya kulanka ugu dambeeya ciyaaraysaan, awey aad tihiin, damac miya aad la ciyaaraysiin, yowsa idinka fakan. Sidoo kale kooxda Alhilaal ahaydna kulankii baaqiga caaw u ahayd waa soo guuleysteen, taasoo ka dhigan laba dhibcood bisa hogaanka lagu hayaa. Final day aa la isla ciyaarayaa. Al Nasar guuldaraa u daran, ha bareeja xitaa waxaa isleeyahay howl kala imaan karto. Al Nasar hadday guuleysato, all the way koobka waa ku guuleysteen. Maalin hore way isdhaafseen, sababta maalin hore haddii ay Altixaad garaaci lahaayeen, waxay ka dhignaan lahayd, saaxiibayaal, in final dayga ayagu ay sidaas ku qaadeen. Marka hambalyaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda yartaa ahayd ee koobka ku guuleysatay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, warka ugu weyn caawa qaaradda Yurub waxa uu yahay Xabi Alonso, here we go to Chelsea. Hey, waa lagu kala baxay heshiiskii Chelsea iyo Xabi Alonso, waa isku dhamaatay. Ninkan waxaa lagu dhawaaqi doonaa, haba lagu leeyahay haba toddobaadka soo socda, maalinka Axadda 1da Julayne shaqadiisa Chelsea oo bilaaban doonaa. Maamulka Chelsea isaga wax badan isku fahmeen. Marka koowaad head coach ma noqon doono, manager oo noqon doonaa. Ha, maamulka Chelsea ma loo wada madax baneynayo, laakiin qeyb kamid ah u qaadan doonaa. Wuxuu ku lug yeelan doonaa ciyaartooyda imaanaysa iyo kuwa baxayso. Doorkaas macalimiinta hore lama sii jirin. Ha, laakiin Xabi Alonso maadaama guuleysta uu yahay, horyaalka Jarmalka kusoo guuleystay, koobabka Jarmalka wacdar kasoo dhigay, Real Madrid soo qabtay, waxaa la dhahaa nin kuwa yar yar awal iska bacsan jirnay, adiga nin CV-gaagu waa qurxan yahay, marka alaabtaa ima cuntantuu yiri, aniga waa inaan ku lug yeeshaa. Marka go-aanka ugu dambeeya ayuu yeelan doonaa Master Xabi Alonso, taasoo wax weyn ah, sababtaa waxaa nimanka iska soo xaabsanayeen waa dhammaane. Chelsea ninkan weliba uu isku aadisan karaa, ciyaartooy dhalinyaro ah wax uu ku shuban karo. Mararka qaar saddex difaac uu geli karaa, mararka qaar afartiis difaac uu ku tuuranaa. Flexible waa ninkan. Adiga macalin dhalinyaro ah oo modern football la yiraahdo Chelsea waa ku dhaca. Hadda aan dhihi karaa Chelsea macalin macquula heshay, weliba isku soo baxayaan dhalinyaro isleeyihiin oo in loo dul qaata keliya u baahan yahay. Ninkan wuxuu isku aadisan karaa. Iweydiiyey arrintan, taageerayaasha Liverpool aad ay uga murugsan yihiin, sababtaa waxay jeclaayeen in basaxiirkaas Arne Slot inta laga ceeriyo xidigoodii hore Xabi Alonso loo dhiibo. Maalin horaa idin dhahaani inta basaxiirka ay kusii dhegan yihiin, Xabi Alonso Chelsea qaadan doontaa idin dhahay.
Xagaaga markii la gaarane waxaa dhici doonto inay buriyaan, macalin loo dhiibana la waayo. Marka wararkaas Chelsea inay gasho, aan dhahay Liverpool inay gasho. Haddaba Chelsea mawduuca joogaya Liverpool, raalli ahaada, buuqiina batay. Haddaba saaxiib yaal, macalinkan 4 sano ayuu qalinka ku duugayaa, ilaa 2030 qandaraasaa la siinayaa. Sidoo kalena waxaa la siinayaa awood uu qeyb kaga yeelanayo kooxda, waxa soo gelaya, waxa ka baxaya. Intaas waa qodobada ugu muhiimsan ee Xabi Alonso kula heshiiyeen maamulka Chelsea. Marka ninka odayga ah durbaba waxa uu ku lug yeelan doonaa suuqan xagaagan bilaaban doono ayay hoshiisa ka bilaaban doontaa. Marka Xabi Alonso, here we go to Chelsea. Wax kala sugina reer Chelsea. Sida Manchester ay u caddahay inuu Carrick macalin u noqonayo ayuu Xabi Alonso u cad yahay. Keliya in si rasmiya kooxda ugu dhawaaqda bisa u dhiman, laakiin wixii kaloo dhan waa isku soo dhammaadeen. Kow, Chelsea waxaa la macalimiin kale la hadashay intaysan ninkan tawfiiqda ku tuuranin. Macalimiinta Premier League kamid ahaa Iraola kamid ahaa, macalinka Fulham kamid ahaa, macalimiin badan ay la tashteen, laakiin ugu dambeyn Xabi Alonso ayay ku tuurteen, saaxiib yaal, cimaamadooda. Marka Chelsea Xabi Alonso midkii u kala kici lahaa ma yahay? Bal qaybta comment igula soo wadaag. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay ninkii Harry Kane ahaa rikoorkii horyaalka Jarmalka way jabshay. Wuxuu u yaalay Robert Lewandowski, wuxuu dhaliyey xil ciyaareed buuxa 55 gool, laakiin maxaa dhacday? Tartamada oo dhan ninkii ahaa Harry Kane 58 gool u dhaliyay. War ninkaanu goolku tiro badanaa, ninkan gool waa faraqa. Premier League rikoorka meel fiican uu geysan lahaa, muxuu uga carara? 58 gool ayuu dhigta, saaxiibyaal, tartamada ninkii ugu badnaa Bayern Munich Jarmalka uga dhaliyo gool. Xitaa isku soo dar waxa dhan, waxaa haystay ninkii ahaa Lewandowski oo 55 gool dhaliyey. Saddexleydii maanta uu ku tuurtay Harry Kane horyaalkooda ugu dambeeyeyna maanta farta laga saaray ku dabaaldegeen. Waxaa lagu leeyahay rikoorka isaga ayaa dhigtay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, sida David Ornstein caawa uu warinayo, Manchester United wax walba ayay isugu geyn doontaa targetkooda koowaad oo ku sheegay inuu yahay Elliot Anderson, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Wuxuu leeyahay Manchester United keliya waxay sugaysaa, walaacna ay ka muujinaysaa waxyaa lacagta ay ku qiimeyn doonto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest xidigan Ingiriiska ee nambarka lixaad ka ciyaara. Haddaba United way ka go-anta, uu leeyahay, wiilka inay soo qaataan, waa targetkooda, laakiin lacagaha la dul saari doono saameyna ku yeelan kartaa go-aanka ay ka qaadanayaan. Sidoo kalena Manchester City oo tartanka ku jirtane caqabad kaloo Manchester United ay wajahaysa waaye oo xidigan ay macnaha ay ka wajihi karto. Marka ninkaan nin leel lagu heli kara maaha, waa nin lagu hardami doono, lacago badanna ku bixi doonaan. Ha marka aanu aragna bal, saaxiib yaal, United waa ka go-anta, uu leeyahay David Ornstein, soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kadib dhaawacii qaliinka ahaa ee lagu sameeyey, qaliinkii adhehe lagu sameeyey dhaawacii dhabarka ka haysta xidiga lagu magacaabo Matthijs de Ligt, ugu dambeyn waxaa leeyahay Manchester United suuqa ayay ku laabanaysaa, ciyaaryahan daafaca dhexe ka ciyaar ayay soo qaadanaysaa ninkan oo dhaawacyadii soo laalaabteen. Sidoo kale Lisandro Martinez oo isagana dhaawacla kale ah, waxaa leeyahay United iskuma hadleyn karto xagaaga, mana dooneyso maadaama kulamo badan ay ciyaareyso inay risk gasho. Sidaa daraadeed waa suuragal weyn aan leeyahay, saaxiib yaal, in daafac dhexe United ay soo qaadato. Weli profileka ay qaadanayso waxaa leeyahay waxay in badan ka fiiri doontaa historygiisa inuu injury ku jiro, yacni cayaaryahan dhaawac la ahaa inuu yahay, cayaaryahan joogto usoo ciyaari jiray oo inta badan garoomada taagnaa ayay rabtaa inay Manchester United soo qaadataa leeyahay, saaxiib yaal. Dooqyada United daafac u dooneysana aad bay u fara badan yihiin. Van de Ven kamid ah, saaxiib yaal, wiilka Bournemouth freega kaga tegaya qayb ka ah. Ciyaartoy badan ay United la xiriirinaya. Murillo ah kamid ah xitaa ninka xooga weyn ee Nottingham Forest u ciyaara. Marka United Premier League ay rabtaa inay ka qaraabato warkii kooban oo koombo ku jiro. Marka waxaa leeyahay daafac dhexe waa suuragal maadaama dhaawacyada ay bateen, dambeed bidix horaa loo sheegay, qadka dhexe, striker back aba iyo garabka weerarka. Intaas waaye baahida United. Intay soo dhammaystiri kartaa? Hal xil ciyaareed lama wada dhammaystiri karo, laakiin qaybo muhiima qadka dhexe laiskuma haysto, labo ama saddex ciyaaryahan qadaxa waa la keeni doonaa. Backup strikerna waxaa leeyahay saksi ay ku xirnaa doontaa bixitaankiisa iyo joogitaankiisa. Sidoo kale dambeed bidixna waa qasabaa lagu leeyahay maadaama keliya Luke Shaw ay haystaan, Malacia waxaas waa la fasixi doonaa. Marka hadda waxaa leeyahay priority wuxuu imaanayaa daafac dhexe miyaa la qaataa mise garabaa la qaataa? Su-aashaasaa United haysata. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Stephen G ama Steven Gerrard waxa uu ka hadlay commentigii ama qoraalkii dheeraa ee barta Instagramka uu soo dhigay Moxamed Saalax, kaasuu in wax badan kaga hadlayay Liverpool. Waxa uu sheegay Gerrard, saaxiibayaal, caawa Waxa uu yidhi Saalax ma aheenin inta badan hadla oo saxaafadda soo hor istaaga. Waxa ka keeno uu leeyahay in Saalax sidaa u hadlo wax sahlan maahan uu leeyahay. Waxay muujinaysaa uu leeyahay in qolka labiska Liverpool something wrong, inay wax ka qaldan yihiin ayay muujinaysaa, oo dagaal jiro, ciyaartooyda iyo macalinka isla jaan qaadsanayn. Tani wuxuu leeyahay waa arrin cabsi badan abuuraysa uu leeyahay Liverpool mustaqbalka soo socda sida ay noqon doonto. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Saalax uu indhaha ka qarsan waayey in identitygii kooxda Liverpool uu sii baaba'ayo, yacni kooxdii kubadda raacashada badan, weerarka badan Liverpool ma ka istaagi jirin 9 daqiiqa ciyaarta iyo 90 daqiiqo isku sii dad wax u weerari jirtay. Marka kooxdii haddeer nin caajislo u yimid, dhararg baas, dhararg xagga u baasa, qararg xagga u celi, horeyba looma soo socdoba. Marka wuxuu leeyahay Saalax waxa u arkay ayaa ke wax sahlan maahan uu leeyahay. Qolka labiska buuqa ka jiro Liverpoolna wuxuu leeyahay arrintaa ay ku jirto waa arrin ay aada u adagta uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, kadib guushii Pep Guardiola FA Cupka caawa ku guuleysteen, waxaa la yidhi ma xafladeyn doontaan oo koobka aa qaadeen ma u dabaaldegi doontaan? Waxa uu dhahay never, hal beer xitaa lama cabaayo dhahay. Yacni qamrigeeda ciyaartooyda cabaan moogtahay, gameka xiga waxaa laga yaabaa ayagoo ka dhacsan inay imaadaan. Hal beer xitaa qac qof ka sii karta ma lahu dhahay, sababtoo ah tartan kale iyo howl kalea noo taalo dhahay. Talaadadan Premier League ciyaaraynaa, weliba Bournemouth aan la ciyaaraynaa uu leeyahay. Rajada horyaalka waxaa rabnaa ilaa maalinta u dambeed inay noolaato, sababtoo ah haddii jag la siiyo Manchester City horyaalka waa isku dhamaada, Arsenal ku yaaxayso. Marka maalinta u dambeed si loo gaaro waa inuu Bournemouth ka adkaadaa, Arsenalna ay rajeeyaan kulankan ama kulan ku xigo wax uun inay lumiyaan. Rajo, rajo, FC Rajo haddaa maqasha hadda waa Manchester City. Arsenal wax badanaa soo dhaha FC Rajo. Rajo waa tan City aa rajo ku noola, inkastoo ay leeyihiin nin laba koobaa sidanaa, see rajo ku nool noo dhihi kartaa? Horyaalka horyaada rajo ku noolaa ka tihiin. Ha Arsenal ayada laftirkeeda rajadii waa weli, sababtoo ah waxba gacan kuma hayso, laakiin waxaa ka xigto 6 points clear oo ay qaadato last two games. Marka saaxiibayaal, Pep Guardiola wax xafladees la yidhaha ma jiraan uu leeyahay, aan isku diyaarin uu leeyahay kulanka Talaadada. Dhan kale saaxiibayaal, war positive reer Arsenal idin haya. Maanta waxaa tababarka lagu arkay ninkii Jurrien Timber ah, dambeedka midig. Ayaamahan waa u dhibtooteen ha, inkastoo ay samati bixinayseen, haddana cilo taagan ee daafaca midig. Mar Mosquera lagu musbaarayay, mar ninkii Ben White ahaa waaba dhaawacmay, season off oo ninkaas noqday. Kulamadii muhiimka ah ninkaas soo laabtay. Uma badnaa laleeyahay saaxiibyaal inuu ciyaari karo kulanka Isniinta ay ciyaarayaan Pep, laakiin ninka Arteta la yidhahda aqaana waa soo safaale, adi ma soo kacda uu leeyahay, gal cid kale ma ahay. Waana waxyaabaha dhaawacyada badan ciyaartoyda u keena Arsenal. Soo taa markii laga reebo, gamekaa ninkaa faraha ka qaado. Kan ugu dambeeya Crystal Palace xitaa keedka ha dhigto ama bedel ha ku keeno, soo isku kululeeyo finalka UEFA Champions League ninkaa kusoo shartaga. Ha daqiiqadaha daarabti inaa siisiinna Burnley oo kale gabagabada 10-ka daqiiqo ugu dambeeda Crystal Palace gamekeeda 60 daqiiqo ka ciyaarsiiya. Marka Arteta aragna saaxib yaal qaabka uu isticmaalo, laakiin waa positive weyn saaxib yaal in Timber soo laabto. Caawana barnaamijka hore waxaan kugu sheegaya Moreno inay macquul tahay kulanka ugu dambeeda horyaalka inuu ciyaaro, taasoo ka dhigan in ninkaas isagana UEFA Champions League la heli karo. Qodobada kale waxaa kamid ah saaxib yaal, caawa xidiga ugu fiicnaa horyaalka Bundesliga Jarmalka waxaa loo doortay Michael Olise. Ninkan saaxir oo ahaa, inkastoo 58 gool tartamada oo dhan uu dhaliyay ninkii Harry Kane ahaa, haddana nin talent special oo soo bandhiga. Ha nin wuxuu ahaa garoomada tigidhada loo soo jarto, yacni gool keliya moogta tigidh looma soo jartee, madadaalo waa la soo doontaa. Ninkaana ahaa horyaalka ninka ugu madadaalo badan Yurub oo dhan, xitaa garbaa ugu fiican uu ku jiray xilli ciyaareedka bandhiga fiican qaatay. Marka kooxda sanadka xitaa inuu soo geli doono u badan tahay Michael Olise. Saaxiib yaal, ninkaas ayaa ku guuleystay xidiga sanadka horyaalka Jarmalka. Saaxiib yaal, qodobka u dambeeya caawa barnaamijka kusoo xiray wuxuu yahay saaxiib yaal, Manuel Neuer diyaar ayuu u yahay inuu World Cup ka matalo xulka qaranka Germany, sida Fabrizio Romano caawa uu xaqiijinayo. Wuxuu sugayaa keliya inuu u yeero macalinka Jarmalka Julian Nagelsmann. Ha keliya year uu fadhiistay ninkaa 2024-tii. Hadda wuxuu dareemayaa goosha Jarmalka inay jilcan tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama uu ciyaaraha bandhigiisii fiicnaa uu kusoo laabtay ninkan, dhaawacyadii wixii kasoo laabtay, Jarmalka in goosha lagu aaminay u badan tahay. Marka Julian Nagelsmann hadda go-aanka hor taallaa inuu dhaho niyo horaa mar iiga fadhiisatay aniga, hada wasalaam, iyo inuu qadariyo xidiga inuu rabo inuu xul kusoo laabto, dabadeedna u yeeray saaxiibyaal. Qodobkaas oo u dambeey barnaamijkeena saaxiibyaal, habeen wanaagsan.